Soo dhawaad macaan.
Waa dhawahay, alxamdulilah.
Ii war seeta sida
Alxamdulilah, hadda dhulka waa joogi karaa.
Sida bildhalataa lagu wada sugaa kowdhe.
Hay abti.
Sida bildhalataa lagu sugayaa. Waxaan rabaa kow storiga. Waxaan maanta la hadlay Somaliland, la hadlay galabta markaa wixii arkay kala ordaa dhacay hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaad dhegeysto riboodkaaga. Horta say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kala joogta?
Abti, Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaas ma arkay, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadka uu kaa go'aya, meel fiican la istaag. Qadka uu kaa jarjarmayaa, meel fiican la istaag.
iigu sheegtay. Maya, nin naag isqabaanahay, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay, okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa in la fadhiisto.
Halo.
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay, programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay, maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye, dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay, aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan. Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxayna igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oyna ahaan arkay, waa la ooyey, sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta walaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa ay xanuunayay, Qadrasinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamte? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay, "Weligaa uu muran lay wadi jirta." Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajisiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaala dharkayga maba iska siibeynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna, baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo Ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, swearto Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma i dhaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka taleefoonadana wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmuuli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaa tagaa iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedou ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashaa baabuurka imaadeen. Xamse Qulis wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmuuliga ilkaha ka daadiya asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhameeyo.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo, wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynaya, mise kibirkan uu ku dhibaataynaya?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyna mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas
War telefoonka aniga telefoonkeyga haddii gabar isoo wacday, haddii Teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo. Ani hadda waa kasii baxaya taleefanada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagugu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya, Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso. Hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa, guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta hartana Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Haa.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo lahayo marqaansanaayo kulahaa, waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadshay, adig yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynaya arrin kale.
Hadda wac ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadhi ka dilay?
Aa laga wareysanaya.
Aan kala hadlaa.
May Daahir, Daahir, nooga ona keen, nooga ona keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bes, ha nafisto, way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacaladu kugu dhacday dheh.
Wallaahi billah, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bo. Wax kasta waa iska soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro, 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan usoo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe? Kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damintay, qofaa damintay ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysana, ma ifahamta? Geed dhaari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Wallahi Cabdiweli Axmed Weli Furna waa nin dhiig laba, nin dhiig laba.
Alla muxuu nasab yahay maanaadba inta gabadhii soo dishay ee gurigayga soo galayhaa la dhahay, aa inta hoose oo dhan laga dumiyey abow, aa la feeri waxaa la yidhi Asoo cararay.
Haye.
Ninku horta ma habar jecla Axmed Furunle wuxuu la dheeraysanaa.
Laakiin Ninka saas u eg gabadhan intay ka dhigtay nin raga hooy magac u yeesho suu u fikir inuu dilo.
Ka sheekay abow, waxaan aragnay oo maqalnay.
Maseerku lak waa cajiib he, ogow he, hadduu qofka maseer maskaxdiisa maba joogtaba.
Daahiro waxaan
Haddama ka baxay ku leedahay, maseerba kama baxay ku leedahay.
Hay, nin iyo naag waa isugu mid.
Wixii baa isgaaray.
Telefon adigu qof maaragta 24/7 telefoon lagu ilaaliha. Hadday Holland kula joogto, Daahiro, waa ilaaliha. Hadday Faransiiska xaflad ku qabahay, waa ilaaliha. Hadday Ingiriiska joogto, telefoonka ugu jira. Abuse-ka ay gabadha last 3 years ku jirtay, naag nolosheeda soo martay abuse-ka ma jirto. Maxaa ka hadlaysa?
Maskaxiyan u baabash gabadha maxaa ku dhacan leh?
Waa Samarona la soo qoray.
Kaadida ku farxasha Niman kaadida ku farxasha aa Boosaaso u joogaa la yidhi, adeerkiis uu shaqada kala qabtaa, ma fahamto?
Maanaha yaabay.
Kaadiyaa lasaga farxalaha ebo, asaa lagu soo taagaa, ma fahamto? February markii la gaaro sanad kasta Mondayna waa la cusboonaysiiyaa sixirkeeda marka.
Maya, qoftaan inay taagan tahay waa arkay qoftaan. Farxiyo ma fadhido, Farxiyo stable ma aha, ma fahamta?
Stable ma aha, stable ma aha, laakiin de hadda waagi inuu baryo camal isbedel ma ka dareemayso, Daahiro, Farxiis ay u hadlayso? Ah, qur-aanka waa shaqeeyey, qur-aanka kariimka.
Isbedel Qur-aanka waa shaqeeyey, xataa wax soo gala xataa telefoonka ma qabtay tiri, walaa waa shaqeeyey.
Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, saaxib.
Daa'uudo, asalaamu calaykum.
Afuufa inaha ku tufadee hadal qabin.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay.
Haye.
Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaara ma jirto, kow.
Haye.
Labo, waxay tiri wax uu Daa'uud ninkaa hala xiray yidhi ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jecliniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo oo wax garanaysaa. Qof waxaan ahay soddog oo haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaya.
Balaaya ku ah.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is garanaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa laysdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Adiis baan joogay, arrintaas dagaal baan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira guulgaleel ma odhan. Annaga anaa Barkhad intaan la hadlin weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shilkaa la sheegay oo nidhi weliba waxaan ku idhi Khadar Guun kuwaygii
Haye.
Axirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo maaha? Yaan la soo daynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi wallahi.
Haye.
Waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waa maarna walaashay ah fan aan wadanahay, Daahiro.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtaa? Riboortka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadkaan kula hadlayan xataa cudur duubayan garanaysaa aan la hadla waan cudur duuba.
Ha. Haye. Haye.
Marka telefoon waa laiga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysaa, waa taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninka fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka ninka social mediaha ku jira badanaan bamaahiyo, dadka ka caytamana maaha.
Bas way Adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Daahiro. Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Ha, taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Waliba waa xildhibaan sare dee, maganaysaa, Qadarkuun oo wadnaagwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow tahay xidhnaadee anaaba yani tarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, leanna waa diis baan joogaayo, kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta, waa hadhow kasoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara in jirto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacaytamaya waa arka, aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in ma garanaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii duudsiiyey, ma garanaysaa? Anigu dee waa habeenkii aad wareysanaysana dee hadal xuna ma hor waxa ku naagtii de waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oranaya. Waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa? Laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye.
Garanaysaa?
Haye, waay Daawud, hadhow soo waca. Haye, Lucina Sharif, soo dhawow.
Ayay, waa dhawaa, waa inii salaamaadii dhammaantiina.
Wararka adduunkan ku haye, laakiin waa inay soo wacdaa.
Okay. Haye.
Shal dhan waa ku wacay, war muhiima ku haya.
Ma arkin. Intee iga soo wacday?
Midda kale.
Daahir, Daahir, Daahir.
Ha, sug almsurusin ha. Ha.
Su'aalaa qabaa aniga, su'aala aniga qabaa.
Haye. Haye.
Niyo aniga hiirowgayga ahayd, difaaci dhammaay nin Hawiye meeshaas u joogaad ahayd. Arrinta Farxiye markaad maqashay oo weliba ninkaana aad ismaqasheen, maxaad xog u raadi weyday oo xataa aniga iisoo wici weyday oo wax ii weydii weyday oo arrintaan aad mar hore u geli weyse?
Maya, waxaan ka baqa ma taqaanaa? Waxaan ka baqay ani horta Farxiyo dabeecaddaas adiga xitaa inaan kuwa laga Farxiyo fiskis ma weynaba. Farxiyo dhalow telefoonka halow. Marka waa yaabay. Waxaa haddana waxaa sida booliiska Somaliland maxay uga hadli waayaan arrintan hadday wax dhacaan?
Haye.
Booliiska Somaliland ma hadlaayaan. Waxaan dhahay haddana dadka qabiilkeedii Murustaa maxay life soo geli waday gabadh dhib gaari?
Haa, waxaa iska dhaadhicis haddii xataa kaba yaro dadka ugu afdheereed ay aamusan tahay waxaan waxba kama jiraan.
Ha idinkii ma hadlaysiin, booliiska ma hadlaayaan, ayaga telefoon ma qabanayso. Marka waxaa sida qac lagaa yeersiin, sababtoo aniga Farxiyo hortaa ku sheegay.
Maykaasan waa ka gambahayna social media, wax arrinta noo taalaa ka weynayd, mi fahme?
Aniga Farxiyo way ogtahay, ani waxaan ma ogolayn ay samaynaysa. Waxaan dhanba aniga marka hore ma ogolayn.
Sax.
Ee isdabaarsan ku noolahay, ma fahamti?
I know, I know, I know. Si fiican aan kuu fahmi kaasan.
Ha, marka haddana beritoole odayaasha waaweyn aan balansanna Isaaqa hadda waa ila soo xiriireen. Berito mataqaan arrintaa waa laga wada hadlaa, si fiican looga wada hadlaa.
Haye abo, haye, haye, waad salaama abo.
Lusiin Shariif, sheegan ku hayaa.
Ayay, iga dabageeyey.
Marka waxaa leeyahay qarow qarow Lusiina Shariif waxay leedahay layidhi todoba ku degaa habeenkii marka seexato kaas hoosaa uda jire.
Caadi iska dhig. Caadi iska dhig. Alla qosolkaana anigu ku qoslaa. Alooyoy. Fiiri, ayay waxaas wiigii hal mar le waay, waxaas waa caadi.
Habeenkii markii la xiray subaxdii yaa kuuga horreeyey kaamira kaala soo hadlay?
Habeenkii horta ee video call aan ugu soo wacday ragga.
Qof kaloo kuu soo gurbato maarta iga horreeyey?
Maxaa kugu dhacday? Anaga saraakiilaa noo joogtay, laakiinse wicitaankaaga aragnay oona soo wacday.
Sheeg yaa ku yimid, hal qof sheeg oo ku yimid, hal qof.
Hay.
Hal sarkaal oo subaxdaas day waxay ahayd adigu 6da subaxnimo oo wax yar dhiman ay ahayd daqiiqad.
Maxaa kugu Ah, ah, habeenkii markana la xiraayaba anaga saraakiilaa joogtay. Ay taliya Maskaxaa joogay, dad badanaa joogeen, taliya Asad iyo anaa soo wactay.
Yaa ku yimid sheeg? Saraakiisha kuwa oo ka sheekeynaya Garyaqaan Soomaa oo yidhi shiraan galnay, arrin dowlad waaye ay dhaheen, albaabaday xirteen, haa weligiin booliska aamina kuwa dhaha Soomaa saraakiisha.
Nabad sugid may sara, maxaa la dhahay, anaga Asad iyo anaan soo daayay dee taliyaha macalimihaadina waana xiray.
Muxuu sameeyey Asad? Asad muxuu dhacay?
De anaga wuxuuna dhahay dee meesha waa ka bixaysan, isdejiya.
Haa, Asad ila soo hadlay. Asad ma adoo ku daayey mise nimankaan soo daayey?
Horta aniga Asad iyo anaa isoo daayay, laakiin ma ogi sababta.
Haddaba anaa ku sheegaayo, Asada adiga ku soo daayey, Asadaan aniga kala hadlay oo Asada adiga hawshaa soo dhameeyey, laakiin nimankaan Asad ma dayin.
Yaa daayay?
Nimankaan Macalimaha soo daayey, macalimaha soo daayey.
Awalba aniga macalimaadii xaqdaro igu xiran dee, maana maxaa haleeyey?
Marka aniga waxaa maanta ku reeba marka hal su'aal
Adi ma ogtahay waxaa ani haleeyey, ma ogtahay?
Ani waxaa halaysa ma ogi. Ani waxaan rabaa inaan ogaado adiga meeshaan maxaa kusoo dhex geliyey?
Okay, aniga meesha waxay soo dhexgeli ani ma ogi, gaarigayga garyaqaanaa watay.
Adi baabuurkaaga garyaqaan watay?
Haa.
Adigana xaggee ku maqnayd?
Ani waa ma joogin ba, ani sayga xaajiya isoo wacaya u socday.
Maya, isku gaari maa saareedeen mise sakrisaa watay?
Ma saarneen isku gaari, isagaa wata gaariga.
Adiga see lagugu soo heli kara marka hadaa gaari wadanba?
Iyada sayga xaajiyaa la xiray.
Ani gaariga ma wada, anaaba sayga aaday, Xasan dhigaaba aaday.
Sayga xaajiyaa la aaday, haa, saygaa laga hor xiray.
Haye.
Markuu mid waxaa jiray oo rufyaan oo macalinka u shaqeeyo, markaasaa oo wiilkiisa waa la dhahay maaqaane, wuxuu dhahay gaariga Lusinas kaleba ha soo qabto, dhawo bii raadina, arrimo kalaa jiraan, arrimahaasaa liigu heysta ani.
Saygaa la yidhi sheeg meesha joogto.
Ani arrin kalaa kuu haya, war kale.
Haye.
Inta makaaga sheegaya shalo dhan waa ku raadinaya shalo dhan.
Okay, Ana arrinta ani laygu haysta, ani marka Xamar ka tagaa sheegaya.
Maya, waa ogahay arrintaas iyo qorshe kale oo jiro. Meesha dhan lagaa haysto.
Arrintaas adiga ogtaa Ma sheegtid Daahir Cali Soo ayay ma sheegtid adiga lagu xiraayo.
Ani waa ogahay. Maya, ani waa ogahay, laakiin ani dee nimankaa saaxiib laa moogtahay ee laakiin arrin kale oo kasii weyn oo adi lagu diyaariyey oo adi aad ogeyn aan sharci ku raadinay.
Nimanka Maya, arrinka ani la ii xiray horta arrin oo miidiyaha oo mar waxaa jira arrinkaas waa og tahay ayay laguma xiraye waaba qabtee sheeg.
Aniga haddaan joogo haddaan maqalay ma xiri karaa anige, laakiin waxaan ka hadlayaaba waxaan rabaa markaan wax sheegayno, fiiri.
Laakiin ani waa Ilaahay oo haddaan sheegi waayaa ku dhahay awlaad ilaah u dhabtaa ii saarin, laakiin waa hadda maa maalinkan sheegayo.
Dhalinyarnimo. Fiiri, aniga waxbaan ku sheega mataqaanaa aniga siyaasadayda hore oo dhan waa bedelay.
Kow.
Maadaama oday aan ahay ay dhegaysanayaan.
Horta Video callka markaan ugu soo wacday garyaqa wudi.
Ma aha inuu iga carar ma ahayn, inuu bax ma ahayn, waxay ahayd ani fiiri.
Waxaa dhahday boor xafro meesha waa ka baxay isdejiye ku dhashay. Ayay intee jirtay Yubos iyo garyaqaadkii saldhigga ee meeg iskugu qaateen 5 daqiiq anaa u qabtay.
Ka waran Mustafa haddaa aniga ka waran Mustafa, wallaahi beshii waxyaabahan kala hadlo wuxuu ahaa nimanka hadday habeenkii 8 saac u baahdaan cunto ha loo geeyo weliba inaan maalinta soo daayo macluumaad iga ballan qaaday maalinta
Maya, aniga war fiiri. Odayaal odayaal Saleebaana u imaaday garyaqaan waa shidnaabood ee cuntadii adduunka naloo keenayay, anaga walaaleeya imaanayeen, saraakiila noo imaanaysay anaga xabsina.
Yubos yaa u imaanay? Yubos yaa u yimid?
Yubos anaga horta aniga garyaqaan waa kasoo horeynay Yubos, xilli waxaa la keenay Yubos saq dhexe ee waagisii beri rabaa la keenay.
Intuu soo koro lifeka marka la xiraayo lifeka wuu ii saaran yahba.
Ani ma ogeen marka waa xirnaa baan telefoon ma haysanin.
Marka meesha mugdi mugdi ahayd habaa la siiyey.
War fiiri, aniga garyaqaana meesha ku jirnay qolka taliyaha iyo taliyaha isla joognay, taliya maskax leh waxaa arkaa oo Yubos soo nin leela soo kala tuuray oo garyaqaan lagu soo kala tuuray. Markaas waxaa arkaa Yubos iyo garyaqaan habisiinayo, ninkan yaa waaya isleeyahay Yubos weliba arkin mogtahay waa qolka waa haweeneed nal gaduudana daarnaa wax uu Yubos, war Yubos oo dhan nink inuuna soo booqdaa umaleynayay Yubos waxaa walaa inuuna soo booqday. Markaasaa soo sax sawiraa lagaa qaadaya.
Adiga ma ogtahay Adiga ma ogtahay arrintan oo gariiqaan maahe arrin kale oo adi lagu abgareeyey oo lagugu raadinaya inay jirto?
Haa, waa arrinka la iisoo xir, laakiin garyaqaana liigu marmarsiyoonayay.
Haddaba arrintaas anaa ka ballan qaadaya, adoo Xamar joogtaa ka hadli kartaa, nobody bidhi ku dhihi kara wallahi su jiri.
Yeah, arrinka habeen hore la ii silciyey waa arrinkaas arrinka arrin oo dowladda gaaray waaye.
Iska dhaaf adiga fiiri arrintaas Telefoonka naga qabo shalay dhegeyso adiga horta adigna waxaa ku xun mataqaa communication kuma fiicin, ani shalay higta ay gaaray bay kuma sheegay.
Ayay ani ma arkin, aniga Snapchat isticmaalay, Snapchatna ma ka haayo.
Telefoonka qaban lahayd. No, waa kanaa Lucino Sharif telefoonka WhatsAppka.
WhatsAppka aniga WhatsAppka aabaheela kala hadla, markaan aabaheela hadlaya le galaabo.
Snapchat aniga Waa kanaa mujeedaa, waa kanaa, fiiri, assalaamu calaykum, fiiri mujeedaa.
Da sawirkaaga arkay ina adigeena umaleynayay.
Maba ku jirtidba aniga iyo ninka ragga odayaala ku rabno waxaan rabnaa waxaa rabto adoo ma u baahan Nairobi waxaas Xamara ka hadlay baasha aniga baasha mogta.
Waa li xirayaa baya baya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maclimaadii meeshaasaa layga xirayaa leewa ku alla adi maa sheegtid.
War adiga Anaaba kula hadla adiga waxaa Garantiyaa lagu siinaa.
Adi sheeg. Adi sheeg.
Fiiri, xaniyahaaga fuulaysaa.
Ayay adi sheeg, adi sheeg, ani xaniimaninaasaa leeyahay.
Hadda ka hor wixii aad dhihi jirta xaniyaga saarana maxay ahaayeen? Been may ahaayeen?
Allah, ayay adi sheeg. Okay, adi warka waa og tahay, sheeg gabadhii waxaa samaysay inta soo saar iyo labada nin Sawirada saddexdoodan anaa kuu keenayo.
Anoo sheegi doonaa. Fiiri, ani waa sheegaa, laakiin aniga si nidaamsan inaan u sheegan rabaa si oo adiga ama wax ku dhibayso ama sharafkaaga meel uga dhacaysa ama
De ani ma ani fiiri waa degayaa sheeg, ani markaas wax igama gelin ma og tahay wax oo aniga
Maya, hadda xagga saarta xagga war horta ina fiiri adiga Lucino ma in adiga lagu xiraa ka baqay?
Maxaa lii xiri waa waxaa lii dhahay wax dambe haddaa ka hadashid waxaa lii xabsiga dhexaa lagu geenaa lii dhahay.
Maya, wallahi wallahi bilaa tallahi anaa kuri gruupkaa soo gelinaan ku dhaha adiga fahmaysid waxaan ka shaqeynaya.
Waayo mucaaradka toos ma u tagaa?
Adigaan telefoon adigaan lagu helaynin, fiiri, adaan lagu helaynin. Waxaan kaa ballan qaadaan ku dhahay aniga wallaahi oo billahi tallahi haddii aniga intaa aniga arrintaada galo ay qofku xirto oo qof dowladda ka tirsan ay kula hadasho ya haddaa madaxweynaha qad ku geli waa gaala ah muslim yahtaa madaxweynaha qad ku soo gelinaa ma dhici kartaan ku dhahay adiga. Fiiri, macalimaha waa askari, waxaas askari waa waxaas askari waay, askari waxa askari waa askari, askari waa askari meelaha hoose ka baal xofteeya ma faham. Marka sheekada waa sheegaa, laakiin Si fiicanaan rabaa inaan u sheego iyo munaasabad ma rabo.
Waa ka ayay haddaa Liisoo wacaya, haddaa liisoo wacaya.
Sheeka caruurad.
Fiiri, waxaana gelin badana gelina liigu haya, waa ujeedaa miskoola ujeedaa ba iga daysan. Dugsiyaa dhiganaa anaga Xamar haddaa joogno, dugsiyi macalimaadiyaa ku jirnaa. Kanaana wareeri, wana wareeri walaahi macalimaadi idhaaf dheh.
Goormee kusoo wacay?
Teeda kale.
Sheeg ugu fiicanta. Aniga Snapchat ma isticmaalay. Goormee kusoo wacay? Isla waa isticmaalaa, dadka ma wacay.
Waa kaasa, dadka waxay leeyihin joog ayay maalin walba boor in laigu soo sawiro mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa ani Mareykanka meelahaas inaad tago dilaa ab lii malaya sida xabsi laigu sawiraya, waa daalay.
Maya, maya. Maya, maya, fiiri, aniga qorshaan ku haya, arrin fiican baan ku hayaa. Ani haddaa ku dhaho qof waa weli baan ku dhaho soo waca. Ani haddaan ku dhaho soo waca shalay, jaalis fiicanan ku hayay, waa qaban weyse.
Maya. Horta xalay ani dad oo ani waxaa la iisoo dhex maray oo aniga aan warka diidi karin xalay ilaa shalay ilaa habeen hore waxaa la ii dhahay aamus. Anigii Luusiina waxay og tahay bay rabaan dowladda inay qariyaan. Waxa ani ogahay bay rabaan inay qariyaan.
Adiga waxaa ogtahay maba qarsoomayaanba.
Maba qarsaba ayay luuqa kuugu sheegay cid walba Soomaali haaf an haaf luuqa ugu sheegay.
Fiiri hadalka, dhegeyso hadalka adiga aa hayso hadda dhibuu kugu yahaba.
Laakiin dadkiina waa fulayaal, qof laad public la yimaada ma ujeedi.
Fiiri hadalka, fiiri hadalka maba celi kartid adiga, waa ku xanuunsan dadda xanuunaa ku haya.
Alooyo, Ani hadda fiiri habeenka liisoo daa ilaa hadda dhuunta dhan ay bararsan, hadalkaana aamusahay ala yaabanahay. Had fiisa dalbaday, tikid la ii dhimo waa jarnaa. Weligiina war loo baxay ma aragteen oo Kenya u tagaa, meel kasta u tagaa, warka waa sheegaya ilaa wada sheegaya cadaab.
Maya, haddaa Kenya aadda xitaa haddaa Xamar ku sheegi weysa, haddaa aaddo dee Xamar waa magaaladaadii, abaawar ku watay guri ku deganay.
No way. Markaa soo sheego oo soo furdi baxo, wixii uu dhacayo u dhaca, markaas waa caadi.
Haye.
Dadaa leeyahan, dadaa ka dhashta waa liisoo deynaa dii lii xiro, maba xirnaadaani.
Ah, may, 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 xarig maba jiraba walaa, xarig ma jiro, believe me, macalimaadii kuma taaban karo wallahi.
Laakiin fiiri Maxaa la iigu xiraa aniga? Qof macaynaayo wixii dhacay la sheegaya, wax macaynaayo wixii wax ma sheegi kartid, maa laisku qabsanaa?
Fiiri, adiga waxaa iska ilaalisaa, dhegeyso, assassination iska ilaali.
Soomaaliya badan.
Wallaahi oo billahi oo talaa Lusiina Shariif inaan lagu xiri karin, anaa kugu dhaartay. Waa ka wada hadalnay taas, si adaga looga hadlay. Lusiina ciyaalka xaafaddaa taa magaalada ku baahan, qofku xiraysa ma jirto, laakiin waxaa iska ilaalisaa baawar lagu dhiftay iyo xabada ku fakatay iyo mishin iska ilaaliad bas adiga.
Wixii xabad waa ku jirtaa.
Maya, taas ani ma ogaan kari, taas makugu damaanad qaadi karo. Meesha waa Muqdisho, moogtaa in lagu shirqoolo.
Haa, marka ani marka waxaa sameysaa laguma dhufin laakiin geesaha laga marsiiyey. Shan baaloota geesaha laga marsiiyey, joodari waa baqbaqa ku dhaha hadda warka waaba sheegay ay wareerin.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, maya, waa ogahay, laakiin fiiri, shirqoolkaas maahane. Midda kale, ragga hawshaas kulug leh, wallaahi wabilah talaa garaadaha laga qaada.
Waa la hadda fiiri, wiilashaas wiil ka mid a xalay waxaa la yidhaha uu aroosi raa mustaqbalka ka burburinin.
Wallaahi yaa ku hadduu madaxweynaha
Ana xagee kale arooskiisa ana waxaa ka baqa magaalada inaa gaari miino liigu xiraayay, ma iga daysid.
Ma taas waa in waxaan diidanahaba taas waxyaabaha hadda aan ku dhahay sheeg marka leedahay aan u sheegayn, taas waa inaa marka hore nimanka operation ku jiray
Laakiin dad badan oo caana waa ogyihiin, dad dowladoo dhan waa og tahay, dad badan Somali Star xitaa arrinkaa wuu ka cabsaday, ma gelin ani maxaa i gelinayo jeceelo xataa waa ogyahay wuu qari.
Fiiri, in la qabto fiiri. Marka hore in la qabto waaye ayaga, marka la qabto oo cadaaladda la horgeeyo oo la wareejiyo kadibaa fiican in la hadlo, ama aniga hadlo ama adiga hadasho, adiga laftaas fudeeda kugu jira.
Laakiin Dowladii aa qarinaysa ba, dowladii aa qarinaysa oo dhehaysa haddaa sheegta anaa waa lagu xiraa. Waxaas hadda fiiri, qofkii waxa ku dhaqmo diinta maxay banaysaa in lagu sameeyo?
Aan ka wada hadalno.
Dheer cali soo cabsanooya, anoo rabaa inaan dhiiqii gelay wareeri.
Wallahi ma cabsanaya, wallahi adaan ku baqaa. Fiiri, waxaan ogahay dartay aan ku baqaa waxaas, arrintaas kalaan ka baqaa maahan, ani xarika ba kaga baqaay, arrin maa kalaan ka baqaa.
Haa, hadda arrinkaas haddee magaalada aad
Aniga madaxweyne Xasan aan ka dhaafsan, xal lamsan ka baqaa, aniga qofaan ka baqaa mala. Aniga madaxweynahaas u soo qabtaa, aniga ra'iisul wasaaraha caga aan ka tumaa dheer, aniga qofkaan baqaaya adaan waxaan nacayaa arrintaas issuega. Aniga insecurity ana moogtaa Issuegaasoo big issue u yahan ogahay.
Ay.
Marka waxaan rabaa anoon baxarku gelin wax kasta inaan safe ka dhigo, ma fahamtadi?
Ay bas arrinkaas soo dhamay maalinka hadlaya
Wixii hadday markhaatiyaal leeyihiin oo madaxweynuhu og yahay oo guddoomiyaha maxkamadda og yahay oo taliyaha nabad sugidda og yahay oo qorshihii dhan mataqaan dowladda lala wadaago oo fayl laga sameeyo, kadib adiga xur hataa moogta.
Okay, ra'iisul wasaaraha waa ogyahay, maclimaadii waa ogyahay, dhammaan taliyaasha oo degmooyinka waa ogyihiin, taliyaha harmacadka waa ogyahay, wax dadkana waa ogyihiin, laakiin waa la aaminsan yahay.
Haddii aad soo gaaraan Fiiri, Adiga markaas hadday wax soo gaaraan
Dadka aad rabtid inaad markhaati ka dhigatid waa ogyihiin.
Fiiri, hadday wax soo gaaraan marka aniga farageliyo, arrinta farageliyo oon arrinta dukumenti ka sameeyo.
Already anaa hayo kiiskan oo i soo gaaray, waana kiis qaniisnimo oo nin caan ah, laakiin anaa sheegay snapkayga soo dhigayaa.
Wah. Soyso Isdeji, nin ma aha, waa dad badan waaye.
Dad badan waaye, haa, snapkayga soo dhigayaa, don't worry.
Soyso qaniisa sheegta, qaniis ma aha.
Qadis ma arrintan arrin weyn waaye.
Arrinkan waa arrin weyn, arrin aad la yaabi doontiin waaye. Soomaaliya dad waxaa jiro oo gabo dad fiifiican oo iska dhigayo oo shanta salaad tukado oo laakiin hoos ka eh laa tanaxnax walaa tawalwal.
Waxaa nagu guuleysnay
Naxnax.
Daahirow.
Dadka aniga waxay ii maleeyaan inaa af dheerahay.
Nimankii hanjabay waa la xira, waa ogeynay. Waara goorme la xiraa?
Waara magaalada maba joogabo, wuu ka tegi.
Waara ma jooga, toobiga la qabso oradow.
Wallahi waa joogiyaa, wallahi anaa galabta soo arkay, galabta anaa soo arkay madaxweyne Waar wallahi waa joogiyaa.
Toobiga la qabso. Oradow, toobiga la qabso.
Haye.
Oradow, toobiga la qabso, adeero.
Waa marqaam adeerow, haye.
Wallaahi.
Marka waxaa waaye aniga haddaa waqti ii qabo aan ku soo waco, anaa arrintaas ka wada hadlaynaa, aad iska dhaaf juqjuq goorme adiga aan ku soo waco
Ay ama cod intaa iga duubta oo inta ka daartaaye.
Maya, markaas hadda ma sheegi lahay saste, hadda sheegi lahay waxaas.
De adaad naftaada wax xabsanaysaa, waa sheegi lahayd.
Waxay ka
Adigu waxaa lagu ha sheeginaa lagu dhaha maleynaya adigaa kuu sheegay.
War waxay ka War waxay ka sheekeynaysa fiiri, war waxay ka sheekeynaysa fiiri.
Ala Luusina, Luusina, waxaas maa luuqa iigu soo sheegta?
adiga-
Aniga waa war jeclahe.
Degan daayir, isdeji. Hadda waayahay, bal markaa lifeka xirtidii soo wax, insha Allah ad iska sii sheekaysa.
Ani adiga inaan wada hadalnaa ku raadinayaa.
Ayayo, isoo wac bal marka aa ka baxdid.
Ay ciao.
Ayay ay dhammaantiin waa idin salaamaya.
Wareey, midaaba dhaawacaba isbitaal uba ku jiraan yiri, rasaasta xabadiisaa gaartay. Allahu akbar.
Soysoy, waxaas ma iisoo sheegta saaxiibay? Luuqa iigu soo dir.
Kiiska gabar habargeedaba ku jirta waa caanaaba kaati shooladu waa isfurfuraysaa.
Baashaan ma jirta Xamar dulmiga ka jira meel uu ka jira male. Qofaysa u sheegin male, waxa wax iyadu qarsoon maaha, iyadoo la iska dhays maana. Waxay lusiin ogta ma qof ka qarsoon yahay meel kastay waxay.